Muuse wuxuu doonayaa oo xukuumaddiisu doonaysaa oo inta halka uga shaqaysaa doonaysaa inay Gabiley ka dhigto magaalo qabyaaladeed, cuqdadeed, dadka kale lagu fogeeyo, qof lagu soo dhoweeyo cid u xidhan reernimo calaamadu ah. Sharaf bay ii tahay inaan dadkii qiimaha badnaa ee na soo dhoweeyey halkan kala hadlo reer Gabiley. Marka ugu horraysa waa mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Si kaliya laaba baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo taageerada qiimaha badan ee aad xisbiga isla barbar taagteen, ee aad musharaxa ku dhisaysaan, ee aad doonaysaan inaad Somaliland isbeddel kaga samaysaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu isbeddel khayr qaba inooga dhigo. Isbeddelka Somaliland aynu doonayno inuu ka dhasho waxaa ugu horraysaa Gabiley inuu isbeddel ka dhasho. Gabiley isbeddelka ka dhalanaya waxaa og tihiin oo koowa oo halka laga hadlay Gabiley oo ahayd gobol ama degaan dadka oo dhammi uu mahadiyo, isugu yimaado, isku mida, aan qabyaalad lagu aqoon, xadaari ah, oo uu ka dhashay, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Suldaan Timacadde, oo carruurnimadii iskuulka naloogu dhigayey, oo Soomaali lejan u ahaa qabyaaladiid. Qabyaaladiid dugsi male, qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Daraf ilaa daraf Soomaali meel qof ku nool, dowladduu doona ha joogo, cidduu doona ha sheegto, waa kelmadda dhextaalka u ah in qabyaalad la diido oo qaran la dhiso. Halkanuu ka dhashay oo ka soo jeeday oo waxaan ku garaadsaday oo iskuulka laygu dhigay Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Ilaahay godka ha u nuuro, janna fardows alcala ha geeyo. Waxaa cakiskeeda, taa ka soo horjeedkeeda iyo cakiskeeda ayaa Muuse wuxuu doonayaa oo xukuumaddiisu doonaysaa oo inta halka uga shaqaysaa doonaysaa inay Gabiley ka dhigto magaalo qabyaaladeed, cuqdadeed, dadka kale lagu fogeeyo, qof lagu soo dhoweeyo cid u xidhan reernimo calaamadu ah. Ma saxbaa? Waa qalad, absolutely waa qalad. Gabilayna qalad bay ku tahay iyo dulmi, Somaliland iyo qarannimadana meelka dhac bay kaga ku tahay. Dadka reer Gabiley ee aan sidaa qabin, ee xariirta ah, ee gobta ah, ee aan ra'yigaa qabin, ee mid dhintaya mid nool aan hore loogu ogeyn, in calaamaddaa uu Muuse huwiyo iyo xukuumaddiisu oo ay maanta ku calaamadiyaan oo yidhahdaan Kulmiye iyo Muuse mooye cidkaa lagu soo dhoweyn maayo, ma saxba? Ta noocaasi qarannimadana waa ku qalad, reer Gabileyna waa ku dulmi. Waxaynu leenahay waa dad garaadkoodu intaa garansiin kari waayey. Waxaa muuqata oo ay Gabiley isbeddel uga baahan tahay meeyarka halkan jooga ee 11kii xildhibaan ee xildhibaanadii siday u dhammaayeen ay ka soo hor jeesteen. Bal hadda u fiirsada, xildhibaanadii degaanku intay halkaa u baxeen bay ka soo horjeesteen. Xukuumaddaa diidoo tiri maya, isagaa haynaya. Dee adeer waa la doortaye, adeer waa la doortay, xoog iyo khasab maaha. Haddaad doonayso waxay ahayd dee inaan doorashada geline dee la magacaabo sidii beri hore dhici jirtay. Haddiise la doortay waa inay si xor oo xalaala isu doortaan, qofkii la doonayana ay reer Gabiley u dirtaan inuu hoggaamiyo maamulo. Waxaan leenahay reer Gabiley isbeddelka kow halkanaa u baahan. Maantana waxaa qafilkii jebiyey oo beeniyey taa oo u horreeya marka laga hadlayo reerihii iyo degaankii, Baha Cali baa jebisay oo maanta ismuujisay. Markaan Baha Cali leeyahay, dee horay ragga halkan jooga Booq ka mid yahay isaga sharaxeen oo u muujiyeen oo iyagoo xisbigaa iska sharaxeen oo cod ka keeneen. Waxaan ka hadlayaa abaabulka iminka socda ee loo diyaargaroobaya doorashada ee ah kaambeynkii in loo diyaargaroobo. Kaambeynkii weli inooma bilaaban, laakiinse kaambeynkii baa waddada loo xaadhayaa. Waddadiina waxaa banneeyey oo guushaa iska leh Baha Cali. Markaan caynkaa leeyahay, dhammaan intii ku taageertay iyo dee Bookho aynaan hoolkan la'aantii inoo suurto gasheen, waynu iyagana waynu mahad celinaynaa, mana ilaaweyn.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, dadka reer Somaliland waa walaalo. Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa inuu walaaleeyo, meel ka soo wada jeediyo, qaranka wada difaaco, aanu iyaga kala difaacin, iyaga kala qoqobin, iyaga kala qolayn. Iyagu waa mid keliya, inay mid keliya ahaadaan buu doonaya oo dadka reer Somaliland ay mid keliya noqdaan. Maxay u midoobayaan? Cadowgooday u midoobayaan. Ictiraaf hadday doonayay u midoobayaan. Hadday dhaqaale samaynayaan bay u midoobayaan. Haddii ay dalka horumarinayaan bay u midoobayaan. Ummadina hadday midoobi weydo waxba ma noqoto. Taa cakiskeedana Kulmiye iyo xukuumadda Muuse Biixi waxay doonayaan dadka inay u qaybiyaan guruubyo iyo qabaa'il aan isu gelin. Way idinka arkay, anigu idiin sheegi maayo, bal moobelada eega dadka reer gobole mid iyo laba saddex toban aan ahayn ee loo soo dirayo dad iscaayaya, la odhanayo reer hebel baa incaayaya. Bal caqligiinaa lagu cayaaraya, caybaa la doonaya iyo foolxumo in dadka loo qaybiyo, loo kala diro oo la reer hebel baa incaayaya, reer hebel baa inoo hanjabaya. Waar dadku reera ma aha ee xisbiyo weeye. Marka siyaasadda laga hadlayo, reero Ilaahay baa ku abuuray. Ilaahayna subxaana wa tacala wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu, intanunbuu sheegay si ay isugu garataan. Laakiinse nidaamkaynu samaysannay ee dowladnimo waxa saldhigu ah inay xisbiyo badan yihiin, waxa saldhigu ah inay gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyin yihiin iyo degaano kala duwan. Degaanada walaalaha ah ee isku midka ah inay wanaagga ku tartamaan oo ay si hannaanka markay siyaasadda intay dimuqraadiyad ku tartamaan ayaa dawgu yahay. Laakiinse waddadii baa inaga qalloocatay markii hoggaankii inala lumay. Hoggaankii markuu inala lumay ayaa dadka waddadii ka qalloocatay oo ay dhibaato ku timi. Ummadina waxaa ama hagaajiya ama hoojiya hoggaankeeda. Ummad waxaa hagaajiya oo dhisa oo meel mariya hoggaankeeda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu hoggaan wanaagsan inooga yeelo Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa iyo xisbiga Waddani aynu doonayno inaynu dooranno. Ilahay waxaynu ka baryaynaa hoggaan wanaagsan inooga yeelo, inuu ta wanaagsan ina waafajiyo, quluubteennana isu soo jeediyo, boggeenna burcad isu mariyo, inta xumaha inagu wadana inaga dhex qabto.